Jiraan yaa ibnu Qoomaluud. Waxaad iga sheekaysaa labada nin ee isku guursaday Garoowe ee la qabtay ee weliba weliga waxaan arki jiray waa sheekadaan la yaabay in yarba taa ku noqonaya raalli hada. Waxaan arki jiray nin iyo naag muuqaal galmo ah oo anshaxumo ah video iska duban arki jiray, laakiinse weligay ma arag laba nin oo Soomaali ah oo muuqaal anshaxumo ah iska duuba. Majeete baa.
Wuxuu xabsiga weyn ee Burco ku arkay 13 nin oo sida dumarka u dhaqma. Waa koox rag oo ku xukuman xabsi dheer kadib markii lagu helay inay qowmuluud yihiin.
Ayaan xabsigii Burcaan ugu tegey 13 nin oo waxaweye Hargeysa laga soo qabqabtay oo Hargeysa laga xukumay oo 13 sano lagu xukumay, 13 sano qofkii, oo waxaweeyaan la yidhi waxaweye maxkamadda hortooda ay ka qirteen.
Waxaa la yidhi midgaantu inta ay guri kale ka fakeraysaa gurigoodu qurmaa. Gurigoodii wiilkan baa 13 nin lagu hayaa oo Fu'aad Blue make up iska dhigay oo raganimadooda bedelay oo ii sheeg baa horaadda samaystay oo owal rag ahaa oo haddana noqday kuwo dibadda ka yimi maaha, waa kuwo Hargeysa joogay oo Burco joogay baa maanta Burco ku xirxiran. Dembigaasoo dhan ma arko. Public figure buu reer dhan u yahay, dadku u caayaya, guryahooda kama warhayo, xaafadahoodii kama warhayo. Waxaan horta waxaa makhnuud haddii uu mahmaaho, makhnuud haddii uu mahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Ingiriiska meelaha uu gumaystay ama Yurub dadka jooga waraysta. Yurub waddanka ugu dhaqanka xun, bulshada ugu dhaqanka xun, populationka ugu dhaqanka xun, ii sheeg abuurta xataa is leedahay war dadkaa noocaan xaggee ka yimaadeen? Waa qolyahaas la dhaho garoos Britaniya weeye, waa Ingiriiska meelahay gumaysteen. Talyaaniga meelaha uu gumaystay ama meelaha uu hadda Talyaaniga gumaystay dhaqan xumada lagama ogola. Dadkan maalin walba waxaa arkaysaan iyagoo Khaatumo ku mashquulsan, iyagoo leh Soomaaliya ka go'ayna, iyagoo leh, iyagoo ii sheeg maalin walba Soomaaliya dhibaato ku ah. Dadkaani waa dad Ingiriis gumaysta wey. Dariskaa baa lay ku dayo ama ka darnow ama ku diin. Nimankan waa Ingiriis ismood weeye. Marka dhaqan xumada ninaasa samaysta, nin nin guursada adno oo aabbaheed gaal ahaa, hooyadeedna muslin ahayd, oo iyaduba sheegaysaba qiraysa. Muuse Juudaan oo aad og tihiinoo laftiinagaa iyo Oromo iyo qashin iyo qurun ka jecel walaalaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed baa u haldoora. Marka makhnuud hadduu maahmaaha baa lagi wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Wiilkaana leef soo fadhiistay isagoo Garow caayaya ka dhigaya iyo reerka Majeertee la dhaho ka dhigaya reer ii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay labaa lagu qabtay uu leeyahay Garowe waa labo. Maxaa guriga u jooga isaga? 13 nin baa guriga u jooga oo xabsi Burcaa ugu xirxiran oo xabsi Burcaa ii sheeg ninnimana wuxuu ka yahay Faysal Bootaan baa adeer u ah. Ma maqli jirtay waxaasi? Sidii xoolihii baa la iska xaraystay, adeeradiis, ilma adeertiis, abtiyaashiis, eedooyinkiis, xataa naaga maxaabiisa xabsiga waxay ka buuxaan Burcee, waxay ka buuxaan xabsiga Laasacaanay ka buuxaan. 25-ka bisha anigu waa joogay isagoo ooye, wiilkaana ooye, wuxuu leeyahay baasaboor baa laga qaada samida arag. Wallaahi, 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 waxaad arkaysaa intaasna isagoo gacanta ku sitaa arkaysaa mar dhow, intaasna isagoo gacanta ku sitaa baa mar dhow baa arki doontaan. Waxba yuusa wejigii qarsan, boombala gashan, ii sheeg madaxa duuban, isqarin. Waa kuwa ragga caadiga ah kulli muuqaaladu. Maxaa adiga kuu xiray maskaraadka? Maxaa kuu xiray? Maxaa indhashareerka kuu xiray? Indhashareer waa ku difaaci waayo, baasaboorka waa lagaaga qaaday. Bakbak iyo qaran adeeradaa uu difaaci waayo, waa kuwa xabsiga Laasacaana ka buuxa. Faysal Cabdi Bootaan xalay baa daawanaysan isagoo biyo lagu dhaansanayo, sida dhaanka biyo lagu dhaansanayo. Dhulbaanta markan shaxdi waa fahmay ninka, ama waa la dilay ama waa la daaya, soo maaha? Kuwa waxay ku fiican yihiin in maalinba xubin la goosto, maalinba in xubin la goosto, maalinba in qaar la goosto. Maalintay garaadadu nimankan ciidanka ka reebayeenna 25-kii anugu goobjoog baan ahaa, goobjoog baan ahaa. Raggooda Yurub bay ila joogaan. Nin intuu ii yimaada igu dhihi kara ma jiro. Maalintii ragga iyaga la leynayey, maalintii dhaawac iyaga la dhibtirayey, moobilkaygaas ka buuxan oo wallaahi bilaahi miyaan la dhuumanaya? Miyaan idinka qariyey? Miyaan ii sheeg meeshaan ku sugnaayay madaxan dhashareer gashta sida ninkaan? Haddaba waa kaa wiilka Isaaq iyo wiilka Majarta iyo wiilka Hartiyeed, farqiga u dhexeeya waa kaas.
Wiilkii yaraa ee Faysal Bootaan soo qabtayna waa isaga qayrkiis wey, oo adeerkii u xiran yahay, iyo kii xalay biyaha ku dhaaminayey, iyo kan maalin walba garaacaya, iyo kan reerkiisa jifidiisa qaaska ah 300 maxaabiista ka dhigtay. Waa wiil reer Khaatumaa weeye. Marka maanta wuxuu ka sheekeynayaa wiilka reer dhaba bogle figure u yahay. Markaas wuxuu ka sheekeynayaa dubur rag buu ka sheekeynaya, dubur rag buu ka sheekeynaya. Maqnuud hadduu maamaabale wax kugu maldaa waa meeradiis. Waxa raggu ka sheekeynayaan in taariikha la isdilay iyo in sida loo kala adkaaday. Adduunkana u fiirso, Dhulbaante meel la dhaho Gar Adag oo gabayo badana lagu tiriyo, taariikhoo caan baxday, Habar Jeclay ku baxday. Dhulbaantana wuxuu ahaa reerkii u horreeyey oo laba ninoo Habar Jeclaa isku dara bay ahaayeen. Marka reerkaan dhaqan xumo dayn maayaane. Soomaalida Al-Shabaab hadda fiiri, waa aragteen abwaanadoodii, waa aragteen iyagoo Jamaame ku dhuumanaya oo Al-Shabaab ah. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa xog wuxuu keenay. Maxaa maalin walba Cabdimaalig loo xiraa? Xog wuxuu keenay Abaarso inay ka soo baxaan gabdho lesbian ah, inay ka soo baxaan wiilal maanka ee ragnimadii dooriyey, niman ragnimadii ka tegey, niman naasa samaysanaya, niman dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo qoomoluudnimadaba ay la tahay normaal. Baa Cabdimaalig Muuse Coldoon markuu kiiskaas uu ka qaaday daaha baa maalin walba waxay keentay inuu sanadii wamaasaada u xirnaado weeye. Marka waa dad dhaqan xumadoodana qarsanaya, dadka xaafadahoodana habaaraya. Ilaahu qoladaasi saas ka dhashaa, ilaahu kuwaasi saa ka dhashaa. Walaala, dhibka aad la jeceshahay xaafadaha kale gurigaagu ka jiraa, gurigaagu ka jiraayo. Gurigaaga aslaxiso oo gurigaaga dhaqanxumada kala dirir oo gurigaaga diinta gaarsii oo gurigaaga akhlaaqxumada ka jooji. Maalina Jamaamaad ku dhuumanaysaa adoo Al-Shabaab ah. Al-Shabaabku inay makhnuudiin yihiin oo la soo saari jiray cajilado oo la soo saari jiray, iisheeg, xogo badan oo Al-Shabaab, iisheeg, in rag ay isfuulaan oo la keenay oo caddeynteeda leh. Maxay isku fuuli waayeen? Burcey ka buuxaan, Hargeysa ka buuxaan. Kuwaasaa shaati diina noo soo gashtay oo Jamaame jooga oo Jilib jooga oo koonfur ku dhuumanaya oo makhnuudiinta ah oo ciyaalka fuulaya oo aan Ilaahay aqoon. Yaa weeye, yaa weeye? Ii sheeg qofka shaar diimeed wato oo haddana goobtiisa laga soo qaadaya khamri oo aan Shabaab ahayn. Waana iyaga, hoggaankoodu waa Isaaq weeye. Hoggaanka nooca u dhaqmaya oo xataa Shabaab ku jira oo xataa meel walba dhaqanxumada la taagan waa wiilkaa reerkiisa weeye. Waxa maalin walba hawada Soomaaliya laga kari laaya waa iyaga. Soomaaliya meeqa sana isdilays? Waxa keliya cuqdadu halkaa buuxdo waa iyaga. Cuqdadii baa intay ka badatay oo ka badatay oo ka badatay waxay ku noqotay ninay naag wax loo kala garan waayo. Waa ayaandara. Marka wiilka yarkaa marka ma rabin inaa kilibkiisa waxaas ka soo qaato, laakiin 200 oo qofa ii soo diray. Marka anuu ismaama dhibin, caddeyntiisii unbaa u daaray. Intaasna isaga un inuu isgarto. Doqonta waa la isbaraa. Doqontu haddaysan aqoon waa la isbaraa. Waxaa la inaadan isdaawo, isfiiri, waa kana gurigaaga waxaa ka jiraan. Dadka guryahooda u nabadgeli, dadka xaafadoodana u nabadgeli. Waa lagaa afxun yahay, waa lagaa geesisan yahay, waa lagaa karbaash kulul yahay. Weliba kan kuwa ay walaalayihiin ba annagu saaxiibnahayo, yar la dhowgaraad iyo dhama mida dhahay Cabdulla, kuwa ay dhahaan ba annagu asxaabnahay. Maxaas leeyahay? Waxbaa ku tiiqtiiqsan baas leeyahay. Laakiin mar dhow waa la ii keenaya isagoo la garaacayo, mar dhow isagoo indhashareer wata oo baasaboorkiisa loo dhacayo, ooyaya halka ma yimi, oo qaaraan raadinaya, qaaraan isagoo raadinaya oo leefleef raadinaya oo tuugsi raadinaya. Maalin arkaysa sooma isagoo la jiidayana iga suga. Saasaan weli ugu naxariistay. Waxaan sir iska dhaaf, waxba reer jabay oo tacbaan taagan oo sidii xoolaha xero lagu xariistaay adeeradiisa aad meel isaga xariisatay, waxbaa ku digan baas. Wallaahi moobeelkayga waxaa ka buuxa wiilashii hadda Laascaana joogay, jamaahiirta iyo Maxamed Jabriil iyo Naaleeye iyo raggii maalintii aan isku cutubka ahaynay, aan Gooja Cadda u dhacaynay. Maalintaasna ilaa iyo waa la tegi lahaa labada gaatame, garaadadaa naga reebay maalintaas. Ilaa iyo labada gaatame maanta laguma wada hadleen. Habar Jeclaa gaari jaratay, Habar Jeclaa gaari halka ku jaratay, Habar Jeclaa ee SSB la baxday, Habar Jeclaa isha. War qarankii dhammaa inta hantida lagala haray kuway usoo dhiibeen waa kuwaan, waa Habar Jeclada wey, waa kuwaan raggoodii halkan Laascaana biyaha ku dhaaminayaan wey. Ayaan dar markii lixaad marka wiilkaa luuqa ugu dira waxaa tirahdaa warbalaayadu ilkulula. Haddaa qof aad ka tabar weyn tahay aad tirahdid madaxa caka saar, waa noocaa weeye. Waxa meesha tabar ku haya male, ishooda Allah dhinac naga mari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono waa ninka Yacquub Siyaada. Clip kalaa noo dhiman oo ra-iisul wasaaraha dalka aan caawa bahal calaana ugu qorayno, insha Allah. Isaga waa hadhow fiidadka wey wararka caadiga. Wasalaamu calaykum.